Asalaamu calaykum asxaabteyda, dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba adduunka joogtiin. Subax wanaagsan, qof walba wuxuu tahay wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad soo nabad kacdeen, caafimaad qabtiin sideedoo kaleeto sida usoo nabad kacay, alxamdulilah. Maanta waa ujeedin subaxa ii tahay, ciyaalkayga quraac u sameysanaya. Meeshaana baradho iyo karooti iyo afar xab hilib iskugu soo jarjaray. Maraqa rabaa inaan ka sameeyo. Muhiimadda waxaa waaye iyaga hilib ma cunaan, maraq inaan ugu sameeyo lee waa, ma fahmino. Marka canjeera u dubi rabaa iyo maraqa iskugu sii rabaa insha Allah. So waa kas asxaabteeda, meeshaan xawaajiyaashii, jumbi iyo cusbi iskugu soo daray, maraqiyaa dabka usoo saaray. Maasha Allah tabaarakallah. Maanta waxaa maalin kasta shaah ma loo sii karo ilmaha, marmar maraq inaa la iskaga siiyo wixii haysano, alxamdulilah. Mar hadday shaay tahay shaygooda ku siiya, hadday maraq tahay maraqooda ku siiya, alxamdulilah. Ilaahay hanoo siyaadiyo, intaa haysanna Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Waa kana ku dhaca canjeeradeeda sidaan u qurux badan tahay, ma fahanteen? Marka asxaabteeda soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Commentigiina quruxda badan mar walba idinkaga mahad celinaya, dhiirigelintiina, garab istaagiina, wax walba oo ku mahadsantihiin. Maanta haddaa idinka ahaan lahayn meeshan ma taagnaadeen. Ilaahay ha idin jiseeyo. Maasha Allah tabaaraka. Adduunka waxa ugu fiican waxay tahay hanti la tabcado. Waxa ugu fiican dad maanta kugu xiran oo mar walba ku garab taagan inaa la tabcado. Lacag way dhamaanaya, wax kasta way dhamaanaya, laakiin idinka mar walba garabkeyga taagantihiin, waana ku mahadsantihiin, alxamdulilah. Marka alxamdulilah haddaa idinka idin haysto mar walba. Ani markaa arko commentigiina dhiirigelin aan ka qaadaa. Marka hadda commentigiina wax u badnaa xitaa hooyo karti leh, maasha Allah, mar walba ku daawanaa. Marka asxaabteyda arko waxay dhahaan filin camal aa ku daawanaa markaa howshaheena, markaa cunto cuneyno. Marka intaas arko ani dhiirigelin ay ii tahay. Markaa quraacda ilmahayga soo siiyo, usoo dhaqdhaqay, usoo qabeeyo, quraacdooda soo siiyey, timaha usoo hagaajiyey, alxamdulilah. Mashquul waxaa igu filan ilmahayga oo waqti siiyo iyo nafteeda waqti siiyo, maasha Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo idinkana. Haddana waa kana qolkooda usoo hagaajiyey. Markaa dhameeyo quraacdooda, TV-gooda usoo shiday, waxaa imaaday qolka go-a ka bedel rabaa. Alxamdulilah, Ilaahay wadaa mahad iskale noloshan isiiye. Mar walbo markaa isfiiriyo waxaa dhahaa alxamdulilah, Ilaah wadaa mahad iskale oo nolosheeda sidaan quruxda badan igu bedeshay. Noloshaa soo marayna waa ogeedeen, inta ila socotay ila socotiin. Maantana alxamdulilah. Marka gabar walba oo walaashay ee waxaa idin sheegaa, nolosha maalin hadday kugu adag tahay, maalin un waa ka bixi doontaa. Niyadiina khayr u sheega, Ilaahay isku xira, adkaarta badsada. Ilaahay qafuur raxiim waa, qofuu moogsan yahay ma jiro. Ummadiisa Ilaahay wuu u naxariistaa. Wax walbay jecelyihiin aa ka barididna ma weyneysid, laakiin wax yar imtixaanaa maraysaa. Qaar caafimaadka loo imtixaamo, qaarna nolosha lagu imtixaamaa, qaar awlaada lagu imtixaamaa, qaar guurka lagu imtixaamaa. Soo sabarka muhiim waaye. Ilaahay hadaa u sabirtid wax ka khayr badan intaa rajeynaysin ka badan oo ku siinaa, alxamdulilah. Ani mar walbo waxaa fiiriyaa dadka iga hooseeya, waxaa nolosha soo maray. Maantana alxamdulilah, qolka ilmahayga gooni ay seexdaan, anigana gooni, alxamdulilah, shukrlah. Intaasba Ilaaha laga helaa, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin. Marka ani aa arkeysin marka wax helo oo maanta aa sariir kusoo gadayo, marada iskaga bedelayo, because nolol hoosaa kasoo bilaabo. Nolosha wax walbaa rabe ama inta gabar soo sabri karto waa soo sabri, haddana inaan sabri diyaar u ahay, alxamdulilah. Marka waxaa jeclahay marka Ilaahay wax isiiyo iisoo dhiibo inaa ilmahayga meel quruxsan oo seexsado, inaa maanta idinka idin soo gudbiyo wax qurux badan. YouTube-keyga waa ogtihiin, dukaan oo kaleeto waaye. Marka wax hadaa soo bandhigo oo qurux badan, idinkana si fiican ay u daawanaysin. Anna muhiimadeeda intaas waaye, ma fahmino? Marka waa kas walaalahayga, iisoo duceeyay Ilaahay inuu nolol qurux badan sidaan isii ka fiican igu wado, awlaadeeda Ilaahay ii xifdiyo oo arsaaqadooda Ilaahay igu weynin, ma fahanteen? Ana walaashiina ahay. Mar walba waa aragteen dadka qaar waxay dhahayaan Samiiro waxaa kaa haray adigoo qabaysanaysa bis inaad soo duubtid. Waxay saas u dhahayaan wax kale ma ahan, waxay arkeen wax kasta idinla share gareynayo. Hadday wax dhacaan, hadday wax igu soo ziyaadaan, ilaahow ma wax yariis noqoto, anna taas daacad iga, because walaalahayga tiin wixii maanta caloosheeda ku qarsan lahay inaa idinla wadaagaa jeclahay oo dhan. Maanta asxaabteeda sidaana maanta igu soo ziyaaday.
Bal Ilaahay kheyr ha ka dhigay, iisoo duceeyo, ma fahanteen? Marka adduunku waa iska sidaas, iska dulqaata. Anigana hadda maanta gabar walba waxaa ku dhiirigelinayaa iska shaqeysta, wax un sameystay, waxay rabta ha ahaato, xirfad iska barta. Ani waa jeclaan lahaa, laakiin waqtiga ii saamaxayn. Markasta isku dayaa inaa cilaan barto, inaa makeup barto, inaa wax un barto xirfad ee, because YouTube-kan haduu rabo gaala iskale masii jiri doono, meel asxaabteeda isku imaaneysa ama ganacsi yar, inaa dhar iyo wax kasta waa isku daya. Ani wax iga ganacsi jecel ma jiro, inaa wax qabsado aad u jeclahay. Marka insha Allah wax walba waqtigeeda leedahay, waana ku hanweynahay maa yacni qalbigeyga zaaid aa u jeclahay inaan ganacsi sameysto oo asxaabteeda live live isku aragno. Marka hadda saan oo kaleeto markaa routine soo kaco, ilmahayga soo kala dhameysto, shaqadeyda imaan lahaa. Riyadeeda ugu weyn taas waaye, Ilaahay inuu ii suurtageliyo oo ii fududeeyo, ii soo duceeyo insha Allah. Qalbiga idinka ogsoonahay inta wanaaga jecel, inta qalbiga wanaagsan. Marka waa kaas asxaabteeda, hawsha hadaa rabtid inaa iska kala fududeysid, tartiibka quraacda marka ilmahaaga siisid, qolalkooda iska nadiifi, guriga iska kala hagaaji. Hadda marba ilmaha waxaa waaye hadday xanuunsan yihiin, hadday gaajo hayso, intaas bis aa maxaa la dhahaa ay ku dhibayaan. Marka haddaa intaas aa meel ka saartid oo Ilaahayna caafimaad kuu siiyo oo maxaa la dhahaa calooshoodna u buuxisid, cuntadooda siisid, TV-gooda u shidid, kuma dhibayaan, ma fahanti? Marka ani saasaa sameeyaa, marka cuntadooda waxaa soo siiya, TV-gooda usoo daraa, howsheeda qabsadaa. Marka alxamdulilah, Ilaahayna wuu noo nimceeyey, alxamdulilah. Waa kaas maanta weekend waaye, hadaa awoodo maxaa hadaa ka gaaro inaan banaanka geeyo, hadaa ka gaari waayna dee nolol howsheedii wixiyga iska qabsanaa. Maantana insha Allah fadhigii waa la dhameeyey, daayadii wixii iska xirxiraa, sidoo kasoo baxan waa idinla soo wadaaga insha Allah. Marka waxaa isku dayi rabaa inaan video laba laba usoo geliyo, maadaama maxaa la dhahaa waxyaalo badan aan rabo inaan sameysto, inaan dadaalo waaye. Idinkana waxaa idinka codsanaya hadaa aragtiin inaa ii share gareysiin oo meel fiican ii gaarsiisiin. Hadaa muuqaal kusoo gaarana like ii saartid. Walaashii macaan, aad iyo aad aa umahadsantahay. Adigana waxa walbo aad tabanaysa Ilaahay kuu fududeeyo. Haddana qolka ilmahayga sidaan uu kusoo baxay, waa soo tirtiray, waa soo totoosiyey, kaal iska arag, go-yadii aa ka bedelay, maasha Allah tabaaraka Allah, ma fahanteen? Marka sariiradan ani markaa soo gadaa xitaa ilmahaaga ma ka dhacaan oo ma ka dhacaan, ilmahayga sariir dhan ma ka dhacaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Sariirahooda waa seexiyaa, barkintooda dhinac u dhigaa labadaas xabo bas, sidii oo ku seexdaan. Qofkii soo kacona si tartiib u soo degaa, wayna kori karaan. Azriina way kori kartaa, Afnaan way kori kartaa, wayna soo degaan. Sariir dhinacyada laga xirayo waxaas cunug umul maa saaran. Ani ilmahayga sariirahayga ku seexan jireen markay yaryihiin. Afnaana markii hore way ka dhidhici jireen, markii dambena way la qabsadeen, wax walba la qabsasho waaye. Marka maasha Allah iisoo dhaha, Ilaahay idinkana awlaada idin barakeeyo. Iska bara ilmaha, haddii kaleeto waxay noqoni. Teeda kaleeto waxaa arkaya Samiir calool adkida, see ilmaha qol kale ugu seexanay. Bismillah, horta maxaa idinku dhacay? Ilma la is ag seexinayo goormee laga tagay? Ilmaha markay yaryihiinba umusha waa inaa bartid goonigood inay u seexdaan. Hadday soo kacaan masaasadooda caanaha u diyaarinay, dhinaca u dhigay. Hadday yaryihiin caanahooda iyagaa qabsanayaan, way cabayaan, way seexanayaan. Ilmaha inaa iskor iska dhigtid waa baa. Hadaa dhahdid maanta dhan hoosta iska gelina, hadaa dhahdid maanta dhan hoosteeda gelina, abaa naftaan laguma siinin. Wax kastaa kugu dhici karo, safaraa aadi karaa, dan aayo aadi kartaa, danaa yeeli kartaa, wax kastaa dhici karo. Waa inaa cunugaaga bartaa inuu keligiis seexdo, inuu muslimka dhibin, inuu maanta hurdadiisa yaqaano, inaa maanta adig la seexanin. Bismillah, ilmo waxaa arki jiray haddii hooyadood musqusha gasho xataa irida u taagan yihiin. Waxaasna ma fiicno. Marka ilmaha iyagoo yaryar abaayaalo iska tababar, Ilaahay idinku dhaarshay. Haddaa maanta ninkaaga oo la joogtid xataa, tusaale qolkaa wada seexateen, cunuga dhexdiina moo seexana, ceeb waa waxaas. Ilmaha waa inaa iska bartiin inaa goonigooda seexdaan iyagoo yaryar eh, aa ku tababartid. Marka ani ha ila yaabin, ani waxaa jeclaa ilmahayga inay kaligooda seexdaan, inay maanta sariir weyn iyo yariis ma ilmaha saa adiga ku tababartid waaye, ma fahanti? Marka iska bara abaayaalo ilmaha. Ilmo la dhex seexanaa waagi hore arki jiray. Waagaas marka intaa ilmo dhalin aa guursanina waxaa dhihi jiray bismillah, noloshaan rafaad badanaa. Ilmo iyo waxaa arkay afar ilmo, saddex iyo hooyadood iyo aabahood hal qol wada seexanayaan.
Waxay ku dhihi hurdo ma iga soo dhacay, maanta dhan wuu walwalaa. Maxaa ka walwali? Inaa noloshaada ilmahaaga haysatid oo ilmahaaga maanta, maxaa la dhahaa, ay kuu joogaan, qolkooda seexisid bis. Walwalka maxaa keena? Waa meel aaba ku ogtahay albaabkooda waxyar usoo riixaysaa, lacala haday ooyaan ama ay xanuunsan yihiin ay soo kacaan waa maqli. Ana hadaa qalbi adkahay ma ogi, laakiin ani koley idinka waa ila qaldantihiin haddii runta sheego. Runta Rabbi aa igu jecle. Ilmo lala dhex seexanayo waxaas dhib waaye. Marka qof walba isku sii maa biniaadanka. Qaar waxay ku dhahaan ilmaheyga meel kale jiifaan hurdo ma iga soo dhaceysaba. Ani si fiican u hurdaa weli, markaasaaba si fiican u seexanaa haday iga jiifaan. Ilaahay caafimaad ii sii, aa ogahay meeshay jiifaan waano kal iyo laab u seexanaa. Marka waa kaas asxaabteyda, anyways muuqaalkan like saara, share gareeya, aadan u mahadsantihiin.